Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Waa 2da bisha Novembar sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah isbahaysiga dowladaha Turkiga, Qatar iyo sidoo kale Masar. Isbahaysigaasi sidee ayuu Israa'iil kaga caraysiiyey, maxayna isku fahmi la'yihiin? Waxaan eegi doonaa sidoo kale maxay Israa'iil iyo Masar oo markii hore aada isugu soo dhowaa ay ugu kala boodeen heshiis dhanka shidaalka ahaa oo balaayin dollar ay ku bixisay. Shidaalkaasi yaa iskale, halkee la doonayo in laga dhoofiyo, yaana loo iibgeynayay? Waan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dalka Suudaan, sawirada dhanka satellite-ka ee lasoo qaaday iyo madaxweynaha dowladda Iiraan oo ka hadlay arrinta hubka nuclearka ku saabsan. Maxaa ka jira in xubno ka tirsan basaasiinta dowladda Iiraan lagu qabtay gudaha Israa'iil? Basaasiintii horey loo qabtayna waa maxay qirashada ay sameeyeen? Dhaqaale intee leeg ayay ku qaadanayeen inay macluumaad ay la wadaagaan dowladda Iiraan? Waxaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Gaza iyo waxyaabihii soo kordhay. Waxaan ku horumaraynaa sawirada dhanka satellite-ka. Waxa ay muujinayaan isbedeladii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan, gaar ahaan magaalada Elfashir, iyadoo sawiradii ugu dambeeyey la qaadayna dhanka kale ay muujinayaan dhibaatada ay ciidankii Dacmu Sariic ay u geysteen reer Suudaan, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Elfashir lagu magacaabo, gobolka Darfur oo dalka Suudaan ah. Warbaahinta Maraykanka iyo satelliteyada Maraykanka ayaa soo bandhigay sawiradan oo muujinaya meelo badan oo qiiqu isqabsaday garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaalada Elfashir lagu magacaabo. Badankoodna sawirada waxay u muuqanayaan in la qaaday dhammaadkii bishii ina dhaaftay. 26kii bishii ina dhaaftay ayayd markii ciidamada Dacmu Sariic ay gacanta ay ku dhigeen magaaladan, dhibaato xoogan ay u geysteen dadkii rayidka ahaa, taasi oo keentay in walaac la muujiyo, caalamkii uu qayliyo. Waxaa sidoo kale aada loo hadalhayaa taageerada dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay siiso ciidanka Dacmu Sariic, iyadoo oo Jaad iyo Libiya lasoo marayo, iyo sida looga faa'iideysanayo kheyraadka ku jira gobolada ay ciidanka Dacmu Sariic ay ku xoogan yihiin, si gaar ahaaneed dahabka iyo waxyaabaha lamidka ah. Imaaraadka waxaa lagu eedeynayaa inuu maalgeliyo ciidanka Dacmu Sariic. Weliba waxaa la yidhahdaa waa maalgeliyaha ugu weyn, isaga oo hub iyo rasaasi waxyaabaha lamidka ah siinaya, loona marsiinayo Jaad iyo sidoo kale Libiya. Ujeedadan waxay tahay baa lagu yidhi warbixinada in Imaaraadka uu doonayo inuu xoojiyo saameyntiisa siyaasadeed iyo tan ganacsi ee biyaha Badda Cas, joogitaankiisa qaar ka mida dowladaha gobolkana uu kusii xaqiijinayo, dhinaca kalena uu ka faa'iideysanayo kheyraadka tirada badan ee dalkaasi Suudaan, si gaar ahaaneed dahabka oo la sheego si raqiisa in looga iibsado hogaanka ugu sarreeya Dacmu Sariic. Waxyaabaha lagu eedeeyey marka waxaa qeyb ka Imaaraadka nidaamka hubka casriga, diyaaradaha droniska iyo sidoo kale hubka ama rasaasta inuu ka taageero ciidanka Dacmu Sariic. Macluumaadkaasi inta badanna ciidanka Dacmu Sariic iyo sidoo kale ciidamada ama mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta way beeninayeen. Sawiradii ugu dambeeyena waxay muujinayaan xaaladda. Waxay arrintan banaanka keentay ninka lagu magacaabo Fitaax Abululu oo iska soo duubay muuqaalo isagoo dhahaya 900 oo ruux oo reer Suudaan ayaan dilay, kuwo kalena waan doonaya inaan qaarijiyo. Dhacdo qabsatay guud ahaan warbaahintii caalamka, Qaramada Midoobay iyo dowladihii caalamkana ay si weyn ay kaga hadleen. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaana kugula wadaagaya insha Allah. Warbaahintu waxay si weyn u falanqeynaysaa isbahaysiga u dhexeeya dowladaha Masar, Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Dowladahani way is ilaashanayaan, haddana way iskala ilaalinayaan, yacni dan ayaa isu keenaysa marka la eego isbahaysigan, inkastoo uusan ahayn mid rasmi ah. Intaanan eegin marka macluumaadka rasmiga isbahaysigan oo aada u xoogeystay bilihii lasoo dhaafay, aan ku hormaro khilaafka adag ee Masar iyo sidoo kale Israa'iil, arrinta ku saabsan shidaalka Israa'iil la doonayay in Masar ay geyso kadibna loo eebgeeyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Arrintaasi waxay keentay in Maraykanka uu si weyn uu kaga caroodo go-aankii Israa'iil ay gaartay, kadib markii dowladda Masar lagu eedeeyey arrimo dhowr ah oo dhanka siyaasadda iyo waxyaabaha lamidka ah. Israa'iil ay u joojisay ama ay u kansashay heshiiskii lagu iibin lahaa shidaalkani. Aan kula wadaago haddaba gaaska iyaa iskale. Marka hore gaaskan waxaa laga helay mid ka mid ah ceelasha biyaha badda Mediterraneanka oo Israa'iil ay gacanta ku hayso. Waa ceel sida la sheegay ay maamuleysay shirkad laga leeyahay Israa'iil, waa shirkadda lagu magacaabo New Med Energy. Waxaa la sheegaa in shirkado kale oo caalami ah oo Maraykanka laga leeyahayna ay qeyb ay ka ahaayeen mashruuca soo saaridda shidaalkan ama gaaska.
Qorshuhu wuxuu ahaa marka in Israa'iil shidaalkaas ay soo saarto oo dhowr mitir cubiga, yacni aada u tiro badan, lana geeyo gudaha dalka Masar, kadibna loo iibgeeyo wadamada kale ee qaaradda Yurub. Waxaa lagu farsamayn lahaa mid ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Masar sida Ismaaciiliya ama magaalo kale. Ujeedkana wuxuu ahaa in loo iibgeeyo wadamada qaaradda Yurub si Israa'iil dhaqaale ay kaga samayso. Dhinaca kalena heshiiskan waxaa la gaaray bishii Agoosto ee sanadkan, laakiin arrimo badan ayaa la isku qabtay. Wuxuu heshiiskan ku kacayay 35 bilyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba waa maxay faa'iidada labada dhinac ay ka heli lahaayeen ceelka shidaalka haddii si toosa loo dhaqangeliyo ama heshiiskan loo meelmariyo? Heshiiskan dowladda Masar wuxuu siinaya fursad aada u weyn marka la eego dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale inay noqoto xarun dhexe oo ku taala bariga dhexe, shidaalkaasina u iibgeysa wadamada kale ee qaaradda Yurub. Israa'iilna waxay halkaasi ka heli lahayd daqli ama dhaqaalo toosa oo ay u adeegsan kartay xiriirka caadiyiinta nabadeed ee ay doonaysa inay la yeelato wadamada badan ama wadamo badan oo Carabta ah. Maxaa heshiiska loo kansalay? Israa'iil ayaa horta ka baxday heshiiskan, taasina waxay keentay Maraykanka inuu ka caroodo. Dhowr arrimood ayaana loo sababeynaya dhanka amniga iyo sidoo kale dhanka siyaasadda. Aan ku hormarno amniga iyo siyaasadda. Israa'iil waxay ku eedeysay dowladda Masar inay deegaanada dhinaca xadka ay keentay ciidan aada u tiro badan, kuwaas oo jibiyey heshiiskii hore loo gaaray oo Israa'iil iyo Masar u dhexeeya toddobaatameyadii. Sidaa daraaddeedna Masaarida oo ay ku qasban yihiin inay dib u laabtaan ciidankaasina mustaqbalka saameyn ay ku yeelanayaan Israa'iiliyiinta. Waxaa kaloo Israa'iil ay ku dooday arrintaasi khatar amni inay tahay marka laga hadlayo deegaanada dhinaca xadka. Sidaa daraaddeedna waxay yidhaahdeen Masar haddii aysan arrimahaasi joojin, annagana heshiiskan oo faa'iidada badan Masaaridu ay ka heli lahaayeen gebi ahaanba waan ka salaynaa. Laakiin sababta rasmiga ee ka dambeysa dadka qaarkii waxay leeyihiin waa arrin siyaasadeed oo Masar waxay si cad ay uga hortimid qorshihii Israa'iil ee barakicinta dadka shacabka ee reer Gaza. Sidaa daraaddeedna abaalmarinteedii waxay noqotay in heshiiskani Israa'iil ay kansasho, taasina ay qayb ay ka tahay qorshihii cadaadis ee Masaarida la saarayay. Haddaba waa maxay waxyaabaha kale Israa'iil u sababeynayso joojinta heshiiskan? Wasiirka tamarta ee Israa'iil isagoo warbaahinta la hadlaya wuxuu yidhi annaga shidaalka annaga buu inagu yaryahay, macnaha gudaha ayaa shidaal badan looga baahan yahay, sidaa daraaddeed heshiiskii waan joojinay. Marka taas waxay ka dhigan tahay saddexdaa marxaladood inay sabab u tahay in Israa'iil ay ka baxdo heshiiskii dhanka shidaalka la doonayay in Masar la geeyo, kadibna wadamada kale ee qaaradda Yurub loo iibgeeyo. Masar arrintaasi marka laga yimaado in dhaqaalo badan ay ku weynaysay way ka carootay. Sidoo kale Maraykanka ayaa si weyn kaga carooday, waana midda keentay in wasiirka tamarta ee dowladda Maraykanka uu baajiyo socdaal la filaya inuu ku tago gudaha Israa'iil, oo wuxuu yidhi dee danaheennii bay Israa'iil ku ciyaartay, annagana gebi ahaanba yacni booqasho kuma tegi doono gudaha magaalada Tel Aviv. Iyadoo sidaa ay tahay, dhinaca kalena mas-uuliyiin kale oo dowladda Maraykanka ka tirsan ayaa Tel Aviv tegay oo la kulmay mas-uuliyiinta Israa'iil. Taasi marka maxay keentay? Waxay keentay Masar iyadoo shidaalkaasi doonaysa qayb ka midana gudaha inay kaga faa'iidaysato, qayb kalena dibadda loo iibgeeyo, inay markaan ay raadiyaan bedelka shidaalka ay ka heli jireen dhanka ah iyo Israa'iil, waxaana ay aadeen Algeria, Qatar iyo sidoo kale Turkiga. Halkan bay marka sheekadeenna kasoo galaysaa isbahaysiga danta ku dhisan ee u dhexeeya Masar, Qatar iyo sidoo kale Turkiga. 2024, 2025 intii lagu guda jiray waxaa aada u xoogeystay saaxiibtinimada u dhexaysa Masar iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Waxaa kaloo aada u xoogeystay saameynta iyo xiriirka soo ifbaxay ee dowladaha Masar, Turkiga iyo sidoo kale Qatar marka la eego dhexdhexaadintii ugu dambeysay ee heshiiskii xabajoojinta iyo galaangalkooda siyaasadeed ee wadamada Bariga Dhexe. Waxaanay soo arkayeen saddexdooduba inay yihiin hogaanka ugu sarreeya ee dowladaha Islaamka oo waxyaabo badan miiska yacni inta taga qalinka ku duugi karaya. Taasi waxay keentay dhanka dhaqaalaha in Qatar loo tiiriyo, dhanka awoodda militariga dhanka Masar loo tiiriyo, tiknolojiyadda iyo horumarka dhanka ciidankana Turkida loo tiiriyo. Haddaba aan eegno isbahaysigani dhanka danta ku dhisan ee aan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin. Masar waxay dib u hagaajisay xiriirkii kala dhexeeya dowladda Turkiga, gaar ahaana dhanka militariga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Qatar waxay sii waday taageerada bini'aadanimo ee la siinaya dadka shacabka ee reer Gaza iyo wadahadalada la doonaya mar kasta in dagaalka lagu soo gabagabeeyo. Turkiga iyo Qatarna labadooda xiriir ayaa ka dhexeeyo marka laga hadlayo wadamada Bariga Dhexena, waa labada dal ee sida weyn isugu dhow dhanka xiriirka diblomaasiyadda, is-aaminidda iyo sidoo kale isdhexgalka weyn. Turkigana saldhig weyn ayuu ku leeyahay gudaha dalka Qatar. Qaabkee isbahaysigan uu u shaqeeyaa marka? Isbahaysigani ma ahan mid si rasmiya loogu dhawaaqin, laakiin ficil ahaan wuu shaqeeyaa. Sidee? Dhanka militariga markaan ka eegno, dowladaha Turkiga iyo Masar waxaa aada usii xoogeystay wada shaqayntooda dhanka difaaca.
Turkiga wuxuu tababar siinayaa saraakiisha dowladda Masar. Waxaa qaarkood lagu soo dhoweeyey saldhigyada iyo xarumaha ciidan ee Turkida ay ciidanka ku tababaraan ee ku yaala gudaha dalkani Turkiga. Dhanka diblomaasiyadda marka la eego, Qatar iyo Masar waxay si wada jir ay kaga ciyaareen doorkii wadahadalka iyo dhexdhexaadinta, iyagoo loo arkay inay yihiin meesha keliya ama goobta keliya ee lagu wada hadli karayo si dagaalkii magaalada Gaza loo gabagabeeyo. Dhanka tamarta iyo dhaqaalaha marka la eegana, Masar iyadoo oo raadinaysa bedel kale oo shidaal waxay toos ula xiriirtay Algeria, Turkiga iyo sidoo kale Qatar si ay kaga madax bannaanaato shidaalka inta badan ay kasoo iibsata dhanka iyo Israa'iil oo marar badan lagu cadaadiyey. Waa maxay sababta marka isbahaysigan sida rasmigana loogu dhawaaqin laakiin ficil ahaan u shaqeeya sababta ay kaga baqanayso Israa'iil? Waa dhanka cadaadiska diblomaasiyadeed, go'doon siyaasadeed, xaaladda magaalada Gaza iyo dhanka militariga iyo ciidanka. Aan ku horumarno cadaadiska dhanka diblomaasiyadda. Saddexdaani dal waxay awood u leeyihiin inay Washington iyo dowladaha kale ku cadaadiyaan in Qatar, in Israa'iil aan idhaahda aysan ka bixin heshiisyadii horey loo galay. Qatar iyo Turkiga xiriir toos ayayba la leeyihiin oo saaxiibtinimo rasmi ah dhanka iyo madaxweyne Donald Trump, waana ninka dhowr jeer si cad u sheegay inuu Erdogan ay isku fiican yihiin iyo amiirka dowladda Qatarba. Dhanka siyaasadda marka la eego, isbahaysigan wuxuu ka dhigan yahay isbahaysi go'doomin karaya Israa'iil, maadaama dalalka Carabta ah ee waaweyn ee Masar iyo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Turkiga ay hadda xiriir togan ay yeesheen marka laga hadlayo isbedeladii ugu dambeeyey iyo fariintii soo baxday kadib weerarkii ka dhacay magaalada Dooxa. Xaaladda Gaza marka la eego, ma doonayaan dowladahan dadka shacabka in la barakiciyo. Dhanka militariga iyo hubka marka la eegana, Turkiga ayaa aad kaga caawiya dhanka tiknolojiyadda dowladahani, gaar ahaan Masar oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay isugu soo dhawaanayeen. Masaaridan waxay ka fakarayaan inay samaystaan il kale oo ay hubka ka heli karayaan oo aanan ahayn tan reer galbeedka. Taasi marka waxay noqotay marka in Israa'iil ay hadda baqdin weyn ay dareento iyo sidoo kale in ay cadaadis la kulmi karto lana go'doomin karayo mustaqbalka haddii saddexdaani dowladood isbahaysigooda ay si rasmi ugu dhawaaqaan ayna ka dhigaan isbahaysi la mid ah kan gaashaanbuurta NATO, oo midkood haddii la weeraro ay ka dhigan tahay kan kale in la weeraro. Sababtu maxay tahay? Masar waxaa lagu yaqaanaa awood dhanka ciidanka iyo juqraafi ahaan inay ku taallo meel aada u wanaagsan. Turkiga awood dhanka warbaahinta, ciidanka iyo sidoo kale awood siyaasadeed ayuu waqti xaadirkan leeyahay iyo dhanka tiknolojiyadda. Qatarna awood maaliyadeed iyo saameyn caalami ah ama caalamka saameyn ay ku leedahay ayay leedahay. Sidaas markaa daraaddeed, haddii saddexdaasi awoodood oo midba midka kale uu ku wanaagsan yahay la kulmiyo ama la isu keeno oo heshiis ay gaaraan, Israa'iil waxay ka baqaysaa mustaqbalka saameyn inay ku yeelan karayaan, gaar ahaan dhanka amniga, juqraafiga iyo sidoo kale dhaqaalaha. Adigu waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso dowladahan qaarkood iskuma wanaagsana, gaar ahaan Masar oo meesha ku dhex jirta, siday suuragal ku noqon kartaa? Waa tii Masar xitaa ay kasoo horjeeday in ciidan Turki ah loo diro gudaha magaalada Gaza, oo ay door bidayeen in iyaga ciidankooda Masar ee loo diro gudaha marinka Rafax oo Turkida halkaasi aysan kasoo dhowaan. Haa, waa sax, sababtoo ah isbahaysigani waa isbahaysi danwadaag ku dhisan, yacni dowlad kasta waxay danteeda ay u aragto ay ka dhex aragto isbahaysiga ayay ku dhaqaaqaysaa. Oo Masaaridu marka la eego istaraatiijiyad ahaan ma doonayaan in Turkida ay kusoo dhawaadaan deegaanada dhinaca xadka, iyagoo arrimo badan ay jiraan. Laakiin dhinaca kale marka la eego culays iyo saameyn markay doonayaan inay ku yeeshaan arrinta go'aamada Israa'iil, way ku qasbayeen inay isbahaysi weyn ay sameeyaan. Sidaa daraaddeed Masar waxay doonaysaa xasiloonida iyo ilaalinta xadka Rafax si aysan u dhicin barakicin dadka shacabka lagu qasbay inay iyaga halkaasi ku sugnaadaan. Turkigana wuxuu doonayaa kaalin muuqda inuu ku yeesho arrimaha magaalada Gaza iyo mustaqbalka, oo iyaga aanan banaanka loo riixin. Maantana waxay arkayaan inay fursad weyn ay haystaan. Marka labadooduba ma wadaagaan istaraatiijiyad buuxda, balse waxay wadaagaan dan guud oo ah in Israa'iil keligeed aysan go'aamin arrinta mustaqbalka ee reer Gaza. Waana waa qodobkan inaan ku dheeraaday. Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhexdhexaadiyaasha heshiiskii magaalada Sharmasheekh ayaa waxaa lagu waramaya inay xiriiro toosa maanta ay la sameeyeen Israa'iil iyo sidoo kale xogaga iskacaabinta ee Xamaas, si loo xaqiijiyo marxaladda xigta oo ka bixitaanka dagaalyahanada xogaga iskacaabinta ka tirsan deegaanadii ay muddooyinkii ugu dambeeyey ka raadinayeen meydadka, iyo sidoo kale in Israa'iil ay si rasmi ay kaga baxdo qaybo ka mid ah deegaanadii muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Ujeedaduna waxay tahay in hay-adda Bisha Cas iyo gaadiidka hay-addaasi ay leedahay Inay ka gudbi karayaan meelaha qaar, sida telefishinka Aljaziira uu baahay. Marka dhexdhexaadiyaasha ayaa xiriir la sameynaya Xamaas iyo sidoo kale Israel si loo xaqiijiyo in dhaqdhaqaaqa dagaalyahanadooda ay si rasmi ah halkaasi dib kaga soo laaban karaan. Waatii 24 saac uu Maraykanka u qabtay in dagaalyahanada Xamaas ay kasoo laabtaan deegaanadii muddooyinkii ugu dambeeyey meydadka ay ka baadigoobayeen, iyo sidoo kale in Israa'iil ay halkaas ay ka sameyn doonto howlgallo amni xaqiijina, iyadoo ciidamada la doonayo inay dib ay ugu laabtaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay faahfaahin ka bixisay mid ka mid ah basaasiin ay sheegeen inuu la shaqeynayay dowladda Iiraan, kaasoo la sheegay inuu qeyb ka ahaa basaasiintii loogu talagalay inay macluumaad ay kasoo gudbiyaan wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir ninka lagu magacaabo. Waxaa la sheegay ninkan inuu ka shaqeynaya xawaalad lacagaha kala wareejisa. Ilaa iyo 23 sano jir ayaa da'diisa lagu sheegay. Yuusuf Cayn Ali ayaa magaciisa lagu sheegay, waxaana la yidhi ku dhawaad 3000 oo dollarka Maraykanka ayuu qaatay si uu u basaaso xogo badanna uu kaga gudbiyo dhaqdhaqaaqa wasiirka arrimaha gudaha, amniga gudaha niraahdo, ee Israa'iil. War-saxaafadeedka waxaa kaloo lagu sheegay inay jiraan ajaaniib kale oo la baadigoobayo, kuwaas oo la tuhunsan yahay inay ugu yaraan la shaqeynayeen hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan. Madaxweynaha dowladda Iiraanna wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan inay doonayaan inay dib u dhisay ku sameeyaan xarumihii tamarta nucleerka iyo sidoo kale xarumihii muhiimka ahaa ee lagu burburiyey intii dagaalkii 12-ka maalin uu socday, kaasoo u dhexeeyey Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si cad waxay u sheegtay dib u kabasho xogan inay sameeyeen oo ay soo celiyeen dhammaan nidaam difaaceedyadii laga burburiyey, hub kalena ay soo iibsadeen, iyagoo xiriir la sameeyey dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Israa'iilna waxaa lagu waramayaa in Maraykanka iyo iyagaba si wadajir ay kaga shaqeynayaan qorshaha ciidanka la doonayo in lagu gaarsiiyo magaalada Gaza. Maraykankana waxaa la tuhunsan yahay in xiriir dhow uu la yeeshay Israa'iil, sidoo kalena ay sii kordhaysa saameynta Maraykanka uu ku leeyahay arrimaha magaalada Gaza, qorshaha dib u dhiska ciidanka iyo sidoo kale arrinta mustaqbalka. Haddaba suuragal ma tahay in arrintaani xal weyn laga gaaro? Waan arki doonaa, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa.